Saaki waa sax, kooxda Alqaacida Al-Shabaab waa soo qaaday, waxa laala waxay watan iyo ayagana waa nala wareeganayo.
Xagee ku sugan tahay adi?
Aniga agalka baryaa ku sugana.
Waa tahay, yaa ku sugan hadda Aadan Yabaal?
Ciidanka xoogga dalka iyo macaasilayda islaansiga.
Waa tahay, sidee wax u dhaceen marka?
11-kii oo salaada subaxa weerar soo qaaday.
Waa tahay.
Hal difaac ay soo jabsheen amba mid meel ay soo dardeen, anima aysan heli jirin. Markaasoo waa loo taagnay, qofkooda laba socday, waxaa lala wixii qarax watay, waxay bakti wateen laga warhay, wadada loo galay, waa la jaray, waxaa lala waxay wateen waa lagala wareegay. Haddana aniga difaacayna iyo talashadayna anigaa joogana, haddana ayagina waa jibina, waa raacnay.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan inay gudaha degmada Aadan Yabaal ay soo galeen oo halkaas dagaal ay ku qabsadeen. Wararkaas ayaa la sheegayaa, maxaa ka jiro?
Ma degmada Aadaal amnigeedu waa sugaya, maasha Allah, waa joogooda waa degan yahay, si buuxdaan u haasanaa khawaarijii nololka iyo baktigooda intaba waa haynaa.
Waayahay, hadda xaggee ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmada Aadan Yabaal?
Beledka Aadaala 5 kilomitir ayaan ugu dirnaa dhanka bari ay weerarka ka keeneen, oo 5 kilomitir xagga ugu go'ana.
Waaya, xagee ayay ku sugan yihiin marka?
Ayaga waxay ku sugan yihiin meelaha Ceelmudaq iyo waxay jiraan dhankaas Alkowsar, Urgadow meel la yidhaha iyo meelahaasaa laga shibshibaa, ceyriskii la tiraaco, haddana ilaa saacadda raacda lagula jiro.
Waa tahay.
Anigana amnigayna waa sugaya, jugayna waa sugaya, degmada anaga haasana, amnigiina waa degan yahay, shaqadiina waa kala socotaa. Khawaarijdiina waxaa lala waxay wateen wax nagala wareego, wax yar kale ayagana waa raacda kula doo jirna, insha Allah noloshana kusoo qabanayna inta naga fakatan.
Waaya, maxaa khasaaraha oo soo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka la gala Al-Shabaab?
Hadda khasaaraha waa khasaaraha aan kuu sheegi karaa oo hadda aniga aan arko aysa ayna jirin.
Waayahay, ayaga maxaa khasaaraha u gaarsiiseen kooxda Al-Shabaab?
Khasaaro dhimasho iyo dhaaw nolosha lagu haayo intaba waa ka hayna, nololna waa ku haynaa, baktigoodana waa dhaafay horta daafiy. Aniga baktigooda ma tiri koobin, ma firfirin, laakiin cadadooda wax la xisaabin ka hortaan u bayaxaya.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan inay saddex jiha degmada Aadan Yabaal ay kasoo weerareen saake subaxnimadii hore.
Maya, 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 saakay wax allaala waxay ayaantaan dhuraayeen ilaa Baya Boqol ay ka wadeen, ilaa Galguduud ay ka wadeen, ilaa Jubbooyinka hoose ay ka wadeen. Haddana saaka nala wareegay oo si buuxda hadda waxay wateen nolosha loogu qabtay, wax dambay weerar noo soo naqi karaa maysa ayna jirin.
ويسري الضياء بكل البقاع ويجلو الظلام وهذا الضباب، ونقرأ بالنصر يوما يزاح، ونسقي العدو كؤوس العقاب، سنهزم جيش الطغاة القوي، ونضرب بالسيف فوق الرقاب، ونقرأ بالنصر يوما يزاح، ونسقي العدو كؤوس العقاب، سنهزم جيش الطغاة القوي، ونضرب بالسيف فوق الرقاب، ونضرب بالسيف فوق الرقاب. إذا كنت ترى قناع الخضوع فساحة القتال.